Cidda cadowga ama idiin sheegaa? War ninka dhallinyarada shaqo u abuuri waayey baa cadow ah. Kuwa fursadaha shaqo ee qaranka ka soo baxa qolka madow la gala ee qaybsada, kuwaasaa cadowa. Ninka cadow inagu sheegaana Ilaahayna been buu u sheegay, oo xitaa kiina aan inoo codayn ee Waddani ku jeedin waxayna nala leeyahay. Soo diyaar uma teedin? Reer Hargeyso, may maqlaysaan? Mayla socotaa? Waxaynu u baahannahay xukuumad ay ka go'an tahay oo barnaamij ka leh in caasimadda Hargeysa la horumariyo oo miisaaniyadda u gelisa miisaaniyad la yidhaahdo miisaaniyadda horumarinta caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan. Musharaxeennuna diyaar wuxuu u yahay inuu horumariyo caasimadda oo uu u qoondeeyo miisaaniyad u gaara. Soo taa ku dooran maysaan? Waa reer Waddano oo mayla socotaan? Magaaladan Hargeysa la yidhaahdo oo ah caasimaddii meeshii la isugu wada yimi ee Somalilan isugu wada timi, waxay u baahan tahay xukuumad u dhug leh oo u dheg leh oo barnaamij ka leh oo horu marinaysa oo maayarka gacan siinaysa. Musharaxeennana ballantaa waan ka qaaday, wuu ina garab istaagayaa, caasimaddana wuu horumarinayaa. Reer Somalilan oo may maqlaysaan? Waar waa loo kala abtiriyey oo loo qoloqoleeyey. Cabdiraxmaan wuxuu u taagan yahay inuu ummadda Somalilan walaaleeyo oo uu mideeyo. Reer waxba u dooni maayo, wuxuu doonayaa Somalilaanta kala tirsanaysa ee kala tabanaysa inuu isu doono, isu keeno, walaaleeyo, horumariyo, saboolkana nolol u sameeyo. Ma ku dooranaysaan? Walaalayaal, waxaa laydinku yidhaahdaa cid baa cadow ah. Cidda cadowga ama idiin sheegaa? War ninka dhallinyarada shaqa u abuuri waaye baa cadow ah, ka saboolka nolol u samayn waaye baa cadow ah, ka Somalilan horumari waaye baa cadow ah, ka midayn waaye ayaa cadow ah, waar ka dib inoo dhigay baa cadow ah. Cadow ma nihin, reer Somalilan baynu nahay, dalkan baynu jecel lahay, dalkan baynu doonaynaa inuu isbeddelu horumaro. Ninka cadow inagu sheegaana Ilaahayna been buu u sheegay, dadkiisana been buu u sheegay. Waxaa cadow ah ninka meel geyn waayey, waxaa cadowa ninka geed beeri waayey, waxaa cadowa ninka qashinka qaadi waayey, waxaa cadowa ninka dhallinyarada shaqo u abuuri waayey. Walaalayaal, halka ugu dambaysa ma wada soconnaa? Shaqada inoo taallaa waxa weeye nin waliba inuu cod doono inta laga gaadhayo 13-ka Noofembar. Qanci saaxiibka, qoyskaaga wada qanci, kuyuuga ha loo samro. Codkii ugu badnaa abid waa inaynu ku dadaalnaa sidaynu u heli lahayn. Codkuna wuxuu ku imanayaa iskacansiin, cadceeddoo loo samro, iyadoo loo lugeeyo qofka maalintaa doonaya inaanu cadayn oo guriga laga soo kiciyo. May maqlaysaa, reer Waddanow? Somalilan oo mid ah oo walaala ah oo wax inala leh oo xitaa kii aan inoo codayn ee Waddani ku jeedin waxayna inala leeyahay. Soo diyaar uma teedin? Oo xitaa isagu hadduu inaga badsadaa aynaan waxba ka qabin, waayo Somalilan baynu jecel lahay. Siday Somalilan ku guulaysanaysaana waxa weeye maalinta aynu guulaysanno inaynu u dhaqaaqno sidii dadkeenna aynu u midaysan lahayn ee kacan inoo codayn aynu u kasban lahayn ee aynu ugu yeedhan lahayn, aynu odhan lahayn: "Walaalkaalay oo nala lahaw oo nala maamul oo nala dhis oo nala ilaali oo nala difaac." Soo diyaar uma tiidin? Reer Waddano, may maqlaysaan? Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu dadkeenna, walaalayaal, u samirno oo u dulqaadanno, oo marka halkan aynu ka dareerno aynaan dadka dhibin. Markaad dareertaan waa in dadku idinka arkaan wanaag, waa inay idinka arkaan dulqaad, waa inaynu waddada ku marnaa si wanaagsan. Markuu mid idinku xanaaqo, wuxuu doonayaa intaad ku xanaaqdo inaad wax u samayso oo uu ku duubto oo uu ku yidhaahdo: "Reer Waddani xumaan bay bilaabeen." Dul yeelo oo dulqaad yeelo, oo markay wax xumaynayaan dhaga u dhigin. Innaga waxaan idinku dardaarayaa, taageerayaasha Waddanow, calan xisbi qaran iyo urur qaran uu leeyahay dhulka ha dhigina, boodhay leeyihinna ha jarina. Waxay doonayaan markaad sidaas samayso inay iyaguna kuwa kale googooyaan bay doonayaan. Innagu maxaynu rabnaa? Midnimada ummadda Somalilan. Ummadda Somalilanna calankeedu, calanka xisbiga qarannu innagaa leh, oo ka ururka innagaa leh, oo keenna innagaa leh. Intaba waynu xushmaynaynaa, waynu kor yeelaynaa.
Googoyn mayno, hoos u dhigi mayno. Kuwa sidaas samaynayna maxaynu idhahnaa? Iyagu ha dhacaan, iyagu ha dhacaan. Waayo dadkay inaga kala qaybqaybinayaan. Waxay ku odhanayaan waar waxa cadowga ninka isagoo qabyaalad ku dhaqmaya oo qabyaalad walaaqanaya oo qabyaalad dhex fadhiya, kuwa wanaagga falaya ee midnimada doonaya ee ummadda Somaliland isu doonaya odhanaya qabyaaladaysta weeye. Waar isagaa qabyaaladaysta oo ummadda kala qaybqaybiyo, runtaa loo sheego. Halka ugu dambaysa waxaynu walaalo ku nahay xisbigeenna. Waxaan idinka rabaa laba cod. Cod waa codkaad xisbiga siinayso, soo diyaar ma tiid? Codna waa codkaad musharaxeenna siinayso. Dabeetana waxaynu ku farxi doonnaa guul aynaan keligeen lahayn oo waddanioo keliyaati lahayn ee reer Somaliland oo dhan ay leeyihiin, oo ninkii wax tabanayey aynu geedka ugu geyno, aynu ku nidhaahno walaalkaalay oo guusha nala lahow oo nala maamul oo nala xukun, waxba kaama lihin. Soo dhallinyaro ma tiidin? War waxaad u baahan tahay qabiil uma baahnid. Waxaad u baahan tahay hay-adda shaqaalaha markay fursad shaqa ka soo baxdo in gidaarkeeda lagugu soo dhajiyo in fursadii jirto, war imtixaan gasho oo dabeetana keena helaa ciddu doonaba ha aadee aynu idhahno kaasaa imtixaan ku helay. Laakiin kuwa fursadaha shaqo ee qaranka ka soo baxa qolka madow la gala ee qaybsada, kuwaasaa cadowa. Kuwaa dhallinyarada wuxu qaban waayey baa ah. Run baan idiin sheegayaa. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland xisbigana wuxuu u ballan qaadayaa, war haba yaraatee fursadda shaqo ee soo baxda imtixaan baa laydinku dhex dhigayaa. Ninkii aqoontiisa ku helaana helaya, qabiilna ku heli maysid, garabeeshana ku heli maysid. Taasaynu doonayna, soo diyaar uma tiinin? Waddani ha guulaysto, musharaxeennu ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, ummaddeeda Ilaahay ha walaaleeyo. Kuwa kala qaybqaybinaya ee kala geynaya ee xumaha wada Ilaahay haynagaga filaado. Guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum.